Xildhibaanama soo marin hadday jadiid yihiin.
Maanta Axmed Madoobe oo intaasoo sano wax saxiixayey oo wax walba kumeelgaar saxiixay oo warmaan saxiixay, goortu ka baxay oo iyo wasdooranaya baan la kacayna. War naga xishooda.
War ninka qaraarka iyo ra'yigiis ka dhiibinaya asiga go'aankiiskama leh. Xildhibaanada sharafta dhegeysta, adkaysta yeesha.
Guddoomiye Sheekh Aadan, aniga xisaabtaydu waa kugu maqan tahay, waynun xisaabtamaynaa, soo diyaargarow.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mid ka mid ah kalfadhiyadoodii caadiga ahaa ku yeeshay halkan iga dambeysa oo ah hoolka ay sida kumeel gaarka ah ugu shiraan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey dood maalinkii Sabtida ahaa soo bilaabatay, taas oo la xiriirta mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland, kuwaas oo laga celiyey gegidda diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Doodan oo dhowr xildhibaan ay isku qoreen ayaa aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen inta badan xildhibaanada, hase yeeshee maanta ayaa la soo gebagabeeyey doodaasi. Hase yeeshee xildhibaanadii qornaa ee maanta doodda lagu soo xira ayaa aragtidooda waxa ay u dhigneed sida tan.
Maanta Axmed Madoobe oo intaasoo sano wax saxiixayey oo wax walba kumeelgaar saxiixay oo warmaan saxiixay, goortu ka baxay oo iyo wasdooranaya baan la kacayna. War naga xishooda, war naga xishooda, war naga xishooda oo dadka ka xishooda oo baarlamaanka waxba kama qabo, waxba kama qabo. Waa ku soo noqonaya guddoomiye, ajandaha waa ku soo noqonaya.
Ku soo noqo, adigu as dareentay ku soo noqo.
Waa ku soo noqon. Hadda iga aamusi, hadda ku soo noqdee, iga aamusi, ku soo noqdee.
Haye, ka aamusa idinka ma.
Qolo walba waa tagtaaye, qolo walba waa tagtaay. Haddaan hadalka hadduu ila tegey, hadalka hadduu ila tegey waa soo noqonayaa.
Xildhibaan, ku soo noqo bes, dadka hala hadlin adiga toos u hadal.
Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa moodaa hadalka waxaan ku keenay Puntland ahaan, waxaan ku keenay oo Jubbaland ku xusay colaadii nacayb maaha.
Hadday dastuurka akhrin lahaayeen ma sameeyeen. Qof baa halka soo istaagayo, waxaan nahay ciidankii saas ahaa, waxaan nahay gobolkii saas ahaa, waxaan nahay saas. Waxa waay marka halka timid waa dhaaratee, halkaa dhig maamul goboleed, halkaa dhig, halkaa dhig madaxweynaha dhig, halkaa ra'iisul wasaare dhig, halkaa xildhibaan dhig. Xildhibaanaha halka la soo istaagay waxyaalahan afkii ka sheegi karin oo waxyaalaan ogahay sheegaya oo wallaahi waan yaabay, waan yaabay. Marka aniga waxaan rabaa guddoomiye, ani guddoomiye waxaan rabaa, ani mid baan kaa codsanayaa. Qolada xeer hoosaadkaad u dhiibtay oo guddoonka ah uga dhigtay xildhibaanama soo marin hadday jadiid yihiin, xildhibaanadii xilkaska ahaa oo waaweynaa oo yaqaani dastuurka ee xeer hoosaadka yaqaani u dhiib guddoomiye. Maxaa dhacay? Daranyada waxay naga soo gashay daranyo, ma taqaani daranyo, waxyaalaha dulduleelada waxay naga soo galeen xeer hoosaadka.
Guddoomiye, sida ku cad qodobka 70aad ee ka hadlaya xasaanadda, qodobka 70aad ee dastuurka ee ka hadlaya xasaanadda xubnaha golaha shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin xasaanad. Sifo kasta oo amniga loo adkeynayo waa laguma xadgudbaan qiyamka, sharafka iyo xasaanadda xildhibaanada sida uu qeexayo qodobkaas faqradiisa labaad. Bahdil kasta oo lagu sameeyo xubin golaha shacabka ama guud ahaan xildhibaanadu waxay dhaawacaysaa sharafkii golaha, kan guddoonka iyo kan qarankaba.
Qolaba maalin ay xayndaabka ka baxee, qolo kalaa soo gelay, qolo kalaa dhaqaaqa. War odayaashan waa ama heshiinayaan ama sii noqonayaane, bahasha dheriga kuleelka tirada badan ka daaya oo dulqaad muujiya. Meeshan haddii qof inka aragti duwanaada xataa sabra, oo xitaa Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayo ra'iisul wasaarihii adinkaa haysta taariikhda, bal ra'iisul wasaareyaasha lama heli jirin, hadda adinkan uu inii joogaa, xitaa ayada xataa taariikha qormaysee, bal isqaawista tirada badan hala yareeyo akhyaare.
Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligii annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka eraboorka lagu soo celiyo walaalahay ahayna mooshinkii xasaanadda bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo anaga dhana xanaaqsan, yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo kanooniyaa dhacaya. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waaye in socodkiina loo hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raalli ahaada, qarankan ha ku duminina.
Meesha waxaan codka idiin siinay oo codkan aan idiin siinay inaad xasaanadayada iyo xildhibaanka xuquuqdiisa ilaalisaan. Haddaad shaqo tegaysaan idinkaa xora, laakiin saddexdiinnii waxaad isku noqoteen hal qof. Marka saddex weji baana ag fadhiya, laakiin isku noqday hal qof. Guddoomiyow, waxaa la yidhi qofkii qayrkii loo diiday oo soo xiir bowda rag maalin bay qaawan tahay. Rag adiga kula mid ahaa baa safar loo diiday oo adiga kaa horreeyey oo korontadii iyo biyihii laga goostay. Haddaadan arrinkaa wax ka qabanin, Waxa weeyaan aday kugu imanaysaa berritoole, annaguna waxa weeyaan see kuugu maxay ahatay kugu maaragtay hiilin karnaa. Weliba eedo badan baa guddoomiye kugu maqan. Guddoomiye Sheekh Aadan, aniga xisaabtaydi waa kugu maqan tahay, waynun xisaabtamaynaa, soo diyaargarow. Taa waa qodob.
Ayadoo loo fiirinayo dhibanayaasha dalka, ayadoo loo fiirinayo daraagiska waddanka sida xawligaah u joogo oo ay fasahaad aad u fara badan uu ku haayo dhalinteenna, in sharcigan sidii xildhibaanka igu horreeyey Cabdilaahi uu sheegay in la soo dedejiyo, in laga shaqeeyo, weliba aan la daahin, ayadoo bil Rabadaan lagu jiro, shuruuc badana ay noo taalo. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo guddiga oo aan raba inuu ka shaqeeyo.
Waxaa lagu darayaa ciidamada qaranku inay safri karaan, Kismaayo tegi karaan, xuduudaheenna xidhi karaan. Ciidamada kala duwan ee qaranku ee NISA ku jirto, ee iikaadi ay ku jirto, inay safri karaan xuduudaha
Miiska yaan la garaacin, xildhibaan.
dalka tegi karaan ayaa lagu daraya.
Xildhibaan.
War ninka qaraarka iyo ra'yigiis ka dhiibinaya asiga go'aankiiska ma leh. Xildhibaanada sharafta dhegeysta, adkaysta yeesha. Ninkan qaraarka la sheegayo ra'yigiis ka dhiibinaya, ma asigaa go'aanka gaaraya? War xildhibaana raalli ahaada, xildhibaanada sharafta leh. Soo ururi xildhibaan, maaragtay xildhibaan, soo ururi warka.
Stage. Okay, waxaa la qorayaa, waa dhameeyey
Waqtiga ka qaadina.
Qoraay gadaala jiraan, xildhibaan iska dhaaf.
guddoomiye, waa dhameeyey. Waxaa la qorayaa wax dalka dan u ah, xanibaad oo dhan joojin kara, xanibaad oo dhan ka qaadaya xildhibaanada, ciidamada qaranka iyo shacabka aan markaa dhibaato qabin ayaa la qoraya. Waa waafaqsannahay in qaraar la sameeyo, waa waafaqsannahay, ha la qoro.
Ugu dambeyn, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo soo xiray doodda ayaa sheegay in dhowaan qaraar laga soo saari doono si arrintaasi aanay mar kale dib ugu soo laaban.
Xeerka sharcigan ha lagu wareejiyo guddiga arrimaha bulshada, ayagaa maaragtay intii ra'yigii xildhibaanadii soo jeedintoodii wixii maaragtay intay soo fiiriyeen ayagaa noo keeni doonaa, maaragtay in akhrin labaad buu mari doonaa. Marka waana muhiim sida loo sheegay. Marka sidaa daraaddeed doodii intaa naga ekaato, guddiga ha lagu wareejiyo. Fadhigeena maanta waa noo xiriya. Aadaad u mahadsantihiin.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.